Xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey biyo yaraanta soo food saartay magaalada Berbera oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn uga cabanaysay. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay lacag fara badani ku baxday biyo ballaadhinta magaalada Berbera. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Shalay tole hooyooyinkii iyo hablihii hadlayey dareenkooda rasmiga baahida biyaha loo qabo ayaa taabatay, waana wax runa oo jira. Siyaasadda wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland runtii Berbera qorshe ay ugu tala gasho oo iska saartay ma jirto. Berbera ahaan waxaanu dowladda dhexe ka doonaynaa 2.5 milyan ay bixisay shirkadda DP World oo biyo ballaadhinta magaalada Berbera, iyo muddo 2 sannadoodaba iminka sanduuqa horumarinta Somaliland waxaanu ugu jiray $1.2 milyan ama $1,200,000. Marka wadartaa labada dhinac markii laisu geeyo waa $3,700,000. $3,700,000 inay Berberi ka haraadanaataa horta waxaanu dowladda dhexe iyo xukuumaddii Kulmiye ee sida hagar la-aanta ah aanu u dooranay may ahayn. Berbera xisbiga Kulmiye horena wuu hagraday, maantana wuu hagraday. Anuu xisbiga Kulmiyaan ka mid ahay, laakiin dhaliisha xisbiga Kulmiye waan sheegayaa. Maareeyaha wakaaladda biyuhu wuxuu kordhiyey mitir cube-kii biyaha oo 6,000 oo shilin markii hore ahaa, dadka marka horeba ku kululaa, 9,000 oo shilin buu ka dhigay. Runtii maaha waxay bulshadu qaadi karto, waxay bulshadu qaadi karayso maaha. Wasiirka wasaaradda biyahana waxaan u sheegayaa, Saleebaan Cali Koore, sacaadatu wasiir, Berberi noqon mayso maalin walba mar wasiir kasta iyo madaxweyne kasta meeluu ku koriyo cidda uu gaarka u danaynayo. Shirkadda DP World dhakhtarkaasay tiri waan caawinayaa, dhakhtarkaanu dhisana, dhakhtarkii weli waa nagu qabiyo. Waxa weeyaan magaalada Berbera ma magaceeda mise wax kusoo kordhay? Shirkadda DP World waxaan doonaynaa, madaxweyne, dee inaad hoos u eegto oo Berbera wixii ay u qabanayso inay caddaato.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.